Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdixasan Aadan. Waa cashirkii caafimaadka, gaar ahaan cudurrada tiifowga. Waa lessons 17. Waa cashirkii 17. Saaxiibada channelka waxaa cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe-ka dhac noogu siiya xagga YouTube, hadaa xagga Facebookna follow naga soo dheh, ee toosna YouTube noogu soo booqo, ee subscribe noo saar. Saaxiibada TikTok ayaga waxaan ka codsanaa inay subscribe ii saaraan, ay YouTube ii soo booqo, subscribe ay ii saaraan, like dhac ay igu siiyaan hadduu Ilaahay maylihan. Sidoo kale waa usoo love usoo saara, waan usoo share gareynaa, lacagtan dhaca ugu siinaa insha Allah. Cashirkeena bilaabnaa. Tifow muxuu yahay? Tifowga waa cudur u eg, uu yiraahday, cudurka duumada, waxaana badanaa laga qaadaa caanaha iyo biyaha wasakhaysan. Biyaha wasakhaysan. Qandha waay. Qandhada tifowga waxa ay saameysaa jirka oo dhan, waxaana lagu ogaan karaa iyada oo baaris lagu sameeyo dhiigga loo yaqaano Widal test. Widal test waa dhiig si loo wareejinayo, loo wareejinayo, loo wareejinayo, loo wareejinayo, wuxuu isku noqonaa dhacaan cad ayaa soo baxaya. Marka qaabka shaybaarkaad ku ogaan doontiin insha Allah. Markaasaa le causative agents uu yidhaahday. Typhoidka waxaa sababa bacteria loo yaqaano Salmonella. Bacteria loo yaqaano Salmonella. Kadib maxaa dhacaya? Symptoms, qaabkay u shaqeeyaan iyo tiradoodii. Afar lambarood waaye. Lambar 1, daal iyo caajis fara badan. Tifowga lagu yaqaanaa daal iyo caajis tira badan, tifowga ayaa lagu yaqaanaa. Lambar 2, qandho heerkulkeedu gaarayo 38 ilaa iyo 38 centigrade qandho gaarayso, waa heer aad iyo aad u sareeya. Lambar 3, dhabar xanuun iyo shuban ama caloosha oo istaagta. Lambar 4, finan yaryar oo afka ka soo baxo. Lambar 4, finan yaryar oo afka ka soo baxo. Marka cudurrada caafimaadka aan ku jirnaa, gaar ahaan cudurrada tifowga, lessons 17. Typhoidka waa cudur ugu eg cudurka duumada, waxaana badanaa laga qaadaa caanaha iyo biyaha wasakhaysan. Markii caanaha iyo biyaha wasakhaysan aan leeyahay, waa qandhada tifowga waa ay saameysaa jirka oo dhan, waxaana lagu ogaan karaa iyada oo baaris lagu sameeyo dhiigga loo yaqaano Widal test. Causative agent maxaa waaye? Marka typhoidka waxaa sababa bacteria loo yaqaano Salmonella. Symptoms: lambar 1, daal iyo caajis fara badan. Lambar 2, qandho heerkulkeedu gaarayo 38 centigrade. Lambar 3, dhabar xanuun iyo shuban, caloosha oo istaagta. Lambar 4, finan yaryar oo afka ka soo baxo. Waa tifowga wax lagu yaqaano. Tifowga wax lagu yaqaano ayaa saas ah.
Waa ku celinaa, qeybaheeda kale u gudbi doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay tifowga waa typhoid, waa cudur ee u eg cudurrada duumada, waxaana badanaa laga qaadaa caanaha iyo biyaha wasakhaysan. Qandhada tifowga waxa ay saameysaa jirka oo dhan, waxaana lagu ogaan karaa ayada oo baaris lagu sameeyo dhiigga loo yaqaano Widal test. Causative agent: Typhoidka waxaa sababa bacteria loo yaqaano. Waxaa sababa yiraahday typhoidka waxaa sababa yiraahday bacteria loo yaqaano Salmonella. Symptoms maxaa waaye? Lambar 1, daal iyo caajis tira badan. Lambar 2, qandho heerkeeda kulkeedu gaaraya 38 centigrade. Wuxuu kaloo leeyahay lambar 3 yiraahday dhabar xanuun iyo shuban ama caloosha oo istaagta. Lambar 4, finan yaryar oo afka ka soo baxa. Finan yaryar afka soo markuu leeyahay. Qaybtii kala gal doona saaxiibadii jira ku xiran. Saaxiib yaal, cashar bar albukudiso ka subscribe saara, like dhac igu siiya. Ee xagga Facebookna follow iga soo dheh. Ee YouTube-ka ii soo booqo saaxiibayaal. Ee subscribe ii soo saara, like dhac igu soo siiya 5 second, 10 second. Ee xagga saaxiibadayda TikTok ayagana waxaan ka codsanayaa ayagana inay ii soo booqdaan YouTube-ka, subscribe dhac igu siiyaan, like dhac igu siiyaan. Loogadan weyn oo gaduudan waa insha Allah. Hadduu Ilaahay maya dhihin, anina waa usoo love usoo saaraa, adreska usoo taabanaa, waan usoo share garaynaa, like dhaca ugu siinaa insha Allah. Ee soo dadaala, waa dadaaleynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Typhoidka waa cudurka duumada, waxaana sababa uu yiraahdo, waxaana badanaa laga qaadaa uu yiraahdo caanaha iyo biyaha wasakhaysan. Qandhada tifowga waxaa loo saameeyaa uu yiraahday jirka oo dhan, waxaana lagu aqoon karaa uu yiraahday. Marka next page, qaybtii kala gelinaa insha Allah. Marka waxaa leeyahay prevention uu yiraahday, yacni maxaa waay qaab ahaan. Lambar 1, waxaa wanaagsan in musqulaha laga dhiso meelaha guriga ka fog, isla markaasna ku dadaal nadaafadda guud iyo tan gaar ahaaneed. Lambar 2, waa inaan cuntada oo dhan laga ilaaliyaa wax alaala iyo wixii xasharaad ah sida baradhada iyo duqsiga. Lambar 3, waa in guud khudaarta lagu dhaqaa biyo diiran. Lambar 4, waa in gacmaha la dhaqaa diyaarinta cuntada ka hor. Lambar 5, waa in biyaha fadhiya oo dadku isticmaalaan koodu ka marani la iska karkariyaa. Treatment, daawada chloramphenicol capsule 250 milligram, 1 -3 -7 days, 7 maalin laga rabaa.
Waqti la isduro 7 maalin 21 noqone. Markaasuu yidhaahday chloramphenicol iyadana oo ah 1 gram, 1 gram oo laga wadaa 100 gram, 1000 gram. Asana labada waqti, subax iyo galaba, subax iyo habeen la isdura, waa 7 xabo, 14 maalin waaye, 14 xabo waaye. Vitamin B complex ku jira in uu yiraahday oo ah 3 ml ama 3 milligram sidii roon. Waa ku celinaya, waxaan leeyahay professional uu yiraahday. Waxaana lambarka waxaana wanaagsan uu yiraahday in musqulaha laga dhiso uu yiraahday meelaha fog, meelaha guriga ka fog uu yiraahday, isla markaasna uu yiraahday guda ku dadaala uu yiraahday nadaafadda guud iyo midda tan gaar ahaaneed. Lambar 2 uu yiraahday waa in cuntada uu yiraahday oo dhan laga ilaaliyaa waxa laa iyo wixii xasharada ah uu yiraahday, sida uu yiraahday baranbarada iyo taqsiga. Lambar 3 uu yiraahday waa in qudaarta uu yiraahday lagu dhaqaa uu yiraahday biyo diiran. Lambar 4 waa in gacmaha uu yiraahday la dhaqaa uu yiraahday diyaariya cuntada ka hor uu yiraahday. Waa lambar 5 waa in biyaha fadhiyo oo daadka uu yiraahday isticmaala uu yiraahday koodu waa in uu yiraahday la iska karkariyaa. Treatment uu yiraahday cholera yiraahday capsule yiraahday 250 milligram uu yiraahday hal lagu dhuftay days uu yiraahday chloramphenicol uu yiraahday hal waayo uu yiraahday days uu yiraahday vitamin B complex waa sax. Saaxiibada channelka ku xiran, kusoo dadaala casharka, waana ku celinayaa. Professional uu yiraahday waxaana uu yiraahday nambarka waxaana wanaagsan uu leeyahay in musqulaha laga dhiso meelo fog uu yiraahday, meelo guriga ka fog uu yiraahday, isla markaasna uu yiraahday ku dadaal uu yiraahday nadaafadda guud iyo midig ahaaneed yiraahday ahaaneed. Lambar 2 waa in uu yiraahday cuntada oo dhan laga ilaaliyaa uu yiraahday waxa walal iyo wixii xasharada ah uu yiraahday ah sida baranbarada, taqsiga. Lambar 3 uu yiraahday waa in qudaarta uu yiraahday lagu dhaqaa uu yiraahday biyo diiran. Lambar 4 uu yiraahday waa in gacmaha uu yiraahday la dhaqaa uu yiraahday diyaarad garowga cuntada uu yiraahday korkeeda uu yiraahday. Lambar 5 uu yiraahday waa in biyaha fadhiya uu yiraahday oo dhan isticmaalaa uu yiraahday koodu ka maran uu yiraahday la isla markaana uu yiraahday treatment uu yiraahday chloramphenicol uu yiraahday capsule treatment. Marka wuxuu leeyahay chloramphenicol 1 milligram waaye, 1 minus 2 1 minus 2 x 7 uu yiraahday minus 7 days. Vitamin B complex uu yiraahday yani 3 mil saddexda, yani 3 milligram waaye. Saaxiibada channel ku xiran, mar al markuu cashirdo saaxiib yaal subscribe dhac nagu sii, like, comment, share-ka. Haddaad channelka soo boqon labadaas weli guduudan. Saaxiibadeyda ku xiran Facebooka waxaan ka codsanayaa inay YouTube ii soo booqdaan. Labadaas weyn aan soo qoray waa iskugu soo baxa ee YouTube ee Facebookna follow iga soo dhahaan, subscribe ay soo saaraan, ee YouTube-ka like dhac ay soo 10 second, 20 second ama 5 second. Ee saaxiibadey TikTok ayna waxaan ka codsanayaa inay YouTube ii soo booqdaan. Loogada weyn oo guduudan soo qoray Cabdi Ooji, qaabkaas soo qoray casharada dhan ku soo baxaa insha Allah. Subscribe dhac iyo like dhac iyo soo siiya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.